الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله الكريم waxaan idinla wadaagayaa walaalada oon doonaya halkan inaan walaalada uga gudbiyo, anoo rajaynaya naftayda iyo naftiinaba in aan ku camalfallo waxaan maqalay darsiyo ama duruus aan ku magacawnay inay tahay musalsala, macnaheedana uu yahay maxay tahay asbaabta qofku diinta sabab ugu noqon kara inuu diinta Alle ku sugnaado, diinta Alle inuu ku dhinto, khaatima khayr inuu waafaqo. So asbaabta keeni karta maxay tahay oo sabab qofka ugu noqon karta kitaabka Allah inuu midigta ku qabsado? Asabab alwaxiid waa oo ugu horeeya wuxuu yahay iqbaalu alqur'aani alkariim xifdan wa camala. Qur-aanka Alla uu soo dejiyey fowqa sabca samaawaat uu ka soo dejiyey biwaasitati Jibriil, Jibriil u soo dhiibay Nabiyullaahi Moxamed salawaat ullaahi wasalaamu caleyh loo dhiibay, kana kooban 114 suuradood. Qur-aankaas oo la qaabilay oo la akhriyey oo lagu dhaqmay xifdan wa camalan. Xifdan wa camalan maxaan ka wadnaa? La xifdiyey. Waayo nabiga Allah odhanaya: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka kariimka ah bartay, dadkana sii baraa. Haye, maxaa la socda? Kuna dhaqmaa. Iska akri keliya ma ahee, waa inuu axkaamta ku jira uu ku dhaqmo. Waxa qur-aanku reebay waa inuu reebo, waxa qur-aanku rabo waa inuu la yimaado, xukman wa camalan wa nidaaman wa siyaasatan wa ictiqaadan. Qur-aanku wuxuu ka reebay waa inuu ka hadho caqiida xumaa ah, caqiidada qur-aanku uu yeedhay iyo mabda waa inuu qaato. Idan iqbaalu lqur'aani alkariim, qur-aankii oo la qaabilo, maxaa lagu qaabilayaa? Waa la xifdinayaa, waa la akrinayaa. Waayo nabiga Alla wuxuu leeyahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi: almaahiru min alqur'aan, qur-aanka ninka xaafidka ku ah si fiican ugu sugay, maca almalaa'ikati albarara, wuxuu lamid yahay maca almalaa'ikati safara albarara. Malaa'igta waxyiga soo qaada ayaa safarada dhahaa. Malaa'igta baariga ah macooda ayuu yahay, macooda ayuu yahay. Waladii yaqra'u alqur'aan wahuwa yata'ta'u fiihi wahuwa shaaqun calayhi lahu ajraan. Qur-aanka ninka baranaya, war halkan hala ii mariyo, halkan hala iigu celiyo, intan hala ii akriyo, ku soo jeeda, ku noqnoqonaya, Ilaahay dartiisaa ugu wada, lahu laba ajri buna isagana leeyahay. Idan halkaa maxaad ka fahamtay nusuusta iyada ah? Qur-aanka kariimka in la akriyo, in la barto, in lagu dhaqmo, inay halkaa ka muuqato. Macnaha maxaa haddana keenaya in lagu tadaburo? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. War qur-aanka miyayna fiirfiirinaynin? Wamaa huwa tadabur? Tadabur muxuu yahay? Shayga markuu dhammaado cidhibtiisa dambe ta'amulka aad ta'amulayso ead fiirinaysa, muxuu ka hadlayaa? Muxuu ku soo degay? Maaduu kula hadlayaa? Waxaan uu ka hadlaya ma ku dhaqantay? Waxaan uu kaa reebay ma ka hadlay? Ayaa tadabur la dhahaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Allah ayaa odhanaya, soo ma artid? Kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara uli albaab. Macnaha waxaa weeye waa kitaab aanu soo dejinay oo barakaysan. Ujeeddada iyo cilada loo soo dejiyey maxay tahay? Ma hiya alcila almawjuuda? Cilada waxay tahay in la eeg eego, in lagu tadaburo, oo markay aayad la akriyo ama la dhameeyo suuradda la war suuraddan ma inaga ina la hadlaysa, yaa la hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa suuraddan ma ku dhaqanay? Shayga cidhibtiisii baad fiirinaysaa, tata'amal, tatafaham, tatacaqal, tacmal. Idan waa wixii loo soo dejiyey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu ikhtilaafan kasiira. Ma qur-aanka miyayna tadaburaynin? Miyayna tadaburaynin?
Maxaa la odhan lahaa haddii uu yahay maxay ilaah kale? Waxay heli lahayeen ikhtilaafyo badan ama ilaah kale uu soo dejiyey. Afalaa yatadabaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayr illaahi. Hadduu ahaan lahaa maxay noqon lahayd? Lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, ikhtilaaf fara badan ayay arki lahaayeen. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay keliya ayaa soo dejiyey, waaxidka ayaa maarata keenay qur-aanka isaga ah oo la qaabilay oo lagu dhaqmo. Aladi laysa fii jawfi shayun min alqur'aani ka beyt lkharab, waa xadiis. Qofka aan qur-aan qalbigiisa ku jirin guri kharaaba oo laga guuray ayuu la mid yahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu odhanayaa xadiis kale oo sugan: laa aquul alif laam miim xaraf waaxid, bal aquul alif xaraf walaam xaraf wa miim xaraf. Xaraf kastoo akhriyana falahu cashara, wuxuu leeyahay 10 ajir ayaa la siinayaa xaraf kastoo akhriyo. Markaasa haddana lasii laalaabaya 700 ilaa laga gaadhsiiyo iyo wax ka badan oo Alla uu noo sheegay. Waa xaraf keliya, alif laam, xaraf kasta gees baa lagu xisaabinayaa. Wax isaga oon macnihiisa adan garanaynin darajooyin fara badan iyo barwaaqo iyo dembi dhaaf iyo thawaab laguu siin qur-aanka ayaa jira. Akhriskiisa lagama daalo, lagagama noogo. Waxaa weeye waxaad arkaysaa naas dad maantao dhan Nation buu haystaa, Standard buu haystaa, journaal buu haystaa, maantao dhan saas u fiirinayo, qur-aanka Ilahayna ma fiirinayo. Maantao dhan Facebook ag taaganya, kitaabka Ilahay ma fiirinayo. Maantao dhan WhatsApp ag taagay, kitaabka ma fiirinayo. Maantao dhan TikTok iyo balaaya saa u daba taagay, kitaabka Ilahayna kama warhayo Ilaahay u soo dejiyey ee quradii cibaado u yahay. Maalintii hadduu akriya hal jus ama maalintii uu akriya maxay si maaratay wax yaro kooban oo hataa xisbi ah, waxa weye dembi dhaaf badan buu helayaa, nuur buu helayaa, quluubtu dawo u yahay, shifu u yahay, washifaau lima fi suduur, laabtu dawo u yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun wa raxma, waa shifo, waa raxma. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran, aalimiinta khasaaran buu u ziyaadiyaa. Abdaantana dawu u yahay, quluubtana amraadda ku jirta ee cuqdada, xaasidnimada, gaalnimada ayuu qur-aanka Ilaahay daweeyaa. Waa daawo Ilaahay soo dejiyey. Waxaa lagaga hanuunaa baadida, waxaa lagaga hanuunaa dalaalka, wadadii xaq ahayd buu ku tusinaya. Wa ana hada siraati mustaqiima fattabicuuhu. Wax caadiya ma aha, waa kalaam ullahi alqadiim, kalaamka Alla wey ee horeeyey, kalaamka munazal min cindi illah. Ilahay baa inala hadlaya. Markaad qur-aanka akrinaysa, Ilahay baad la koodaysa, Ilahay baad la hadlaysaa. Ihdina siraata almustaqiim, Ilahu jidka maarata wanaagsan ugu toosi. Maantoon Ilahay maad mar baraysa, mar Ilahay lisaanu xaal, mar maqaal, mar waxa weeyaan ducaa lcibaada, mar ducaa lmas'ala. Qur-aanku marka caadi ma aha, arrintiisuna arrin la yaraysan kara ma aha. Qur-aanka marka waxa weye walaalayaal, in lagu dhaqmo ayaa loo soo dejiyey. Ma aha inaynu nidhaahno qur-aanka waar islaanta heblahayd baa xanuunsana, dee qur-aanka un ha lagu akriyo, waar islaantii waa yaar xanuunsatay. Hadhowna aynu nidhaahno qawaaniin wadciya intaynu qaadano aan iska aan qur-aanka laguma dhaqmayo. War qur-aanka meelihiisa ha la barakaysto. Qur-aanka waad aragtay, qisaas buu ka hadlay, qofkii qof dila hala dilo, haddaadan ku dhaqmin ka waran. Qofkii zine la yimid oo guur soo maray dhagax lagu dilo, danuma gallo. Qofkii macnaha intuu zine soo maray dhalinyara 100 jana lagu dhufo, danuma gallo. Marka qur-aanka caadi ma aha. Qur-aanka walaalayaal aan ilaalino, qur-aankana aynu eegno, aynu ka warayno. Xifdigiisa wax caadiya ma aha, akrintiisa wax caadiya ma aha, camalka oo lagu dhaqmo wax caadiya ma aha. Ilaahay baa qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubahum lidikri illahi wamaa nazala min alxaqi. Miyaynan u dhowaanin quluubtooda inay jilcido? Saxaabadu waxay leeyihiin 4 sane kama wareegin marka la canaanaya laleeyahay war quluubtiina maxay la degiladahay? Qur-aanka innaga haddaynu Soomaalinahay kumana oyno, namana diiriyo, ciyaadan billah, nasalu llah alcafwa alcaafiya. Arrintaasna waa arrin cajiiba. Waxaan u maleeyay xaaraanta inay inagu badan tahay. Waxaa kale haweenka qaawan ee diricyada qaba ee gacmaha banaan ee lugaha banaan baa inagu badan. Nadradana waa sun. Islaanta markaad eegto intaasa kaa madoobaanaysa. Shaaficida waxaa laga soo naqliyaa 70 masalo ayaa iga lunta markaan islaan lugteedo meel maraysa arko. Meeqa lugaha qaawan, meeqa dhafoorka qaawan, meeqa madaxa qaawan, meeqa qoorta qaawan, meeqa diric qaba. Imtixaankaasaa jira. Carabo way ooyayaan oo cajamigii baa ooyay oo hindigii baa ooyay oo yaa Allah dhahay markay kitaabka akrinayaan. Inaguna ma oyno. Ilahayna qur-aankiisa kariimka muxuu ku leeyahay meelo badan oo aad ku aragteen: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Muuminiintu waa kuwa qur-aanka markii lagu dul akriyo isbedela. Inama almu'minuuna dukira allah wajilad, Quluubtooda khaafat, quluubtooda bay cabsanaysa, iimaan baa u ziyaadaya, Rabbigood bay tala saartaan. Maantoo indhahan baynu saa leenahay, waxaa qasad qulubteennii baa engegtay, soo ma artid? Marka waa arrin khatara wey. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuuri min rabbi faweylu lilqaasiyati quluubuhum. Qof Ilaahay diintiisa u sharxay, qalbigiisii galay, qalbiga oo maxay ahayday uu iskaba engegan yahayba, oo qalbiga aad moodeysa maarata geed iska wakaa. Ilahay baa Qur-aankiisa ku: "Low anzalna hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadica min khashyati illah." Haddii xataa buuro lagu soo dejin laha, buurahaad arkay dilaaci lahayd. Ilahay baa Qur-aankiisa: "Uma qasad quluubakum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lama yatafajar minhu anhaar, waina minha lama yashaqaqu fayukhruj minhu lma, waina minha lama yahbitu min khashyati illahi, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun." Dhagihii qaar baa khashyada Ilahay la soo daadanaya, qaar baa dildilaacaya oo biyuhu ka socdaan. Waxay waa Qur-aankii. May ka waran haddii inta aqli loo yahay lagu soo dejin, saasuu noqon. Inagina waa ka indhaha baan saa leenahay. Marka Qur-aanka aan ku noqono, Qur-aanka aan ka warhayno, Qur-aanka aynu ogaano, Qur-aanka aynu maarata qiimayno, Qur-aanka aynu xifdino, Qur-aanka aan ku dhaqano, Qur-aanka aynu weyneyno, oo Qur-aanka aynu ka dhigno wax maxay dee manhajulxayaa aan ka dhigno, dhaqmugun aan ka dhigano. Ilaahay aynu Qur-aankaas ugu dhowaano. Waa cibaado Ilaahay baa inoo soo diray. Maa faradnaa fi lkitaab, waxba laguma dhaafin, waa diin kaamil ah. "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu lakum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilahay baa odhanaya. Nabiga maanta aayadii lagu soo dejiy u dambeeyay ku jirtaa, 80 maalmood kadib uu noolaa baa la odhanayaa. Waa xajkii xajatulwadaa bay soo degtay, maalin Carafay soo degtay. Idan Qur-aanka aynu ilaalina, waa Qur-aan kaamil oo dhamaystiran, aan ku dhaqano, waan dhargeynaa aakhriya adduunka, waan badbaadaynaa, cadaabku inaga nabadgelina, waa inoo shafaaco qaadaya. Dadka akhriya waa u shafaaco qaadaa, iyada Aala Cimraan iyo Baqra ay u horeyso. Marka walaalayaal, waa xalqadii koowaad, intaasaan kusoo gabagabaynay. Nasal Allah alcafwa walcaafiya, nasal athabaat fi diin, wa sala Allah cala nabi lkariim, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.